Altabkiiru ila aljumucati, salaada jumcada oo loo soo degdego. Maalinta jumcadaahi waxay ka bedelan tahay maalmaha kale. Maalinka jumcadaahi waa sayidul ayaam. Qofkii dhinta lama su'aalaa la yidhi, laakiin hadda adiga khiyaarkaaga ma ahan dhimashadii. Maalinkaa qofkii dhinta aad baa khayr loogu sheegay. Maalmaha dhan sayidkooda weeye. Ilaahay wuxuu waajibiyey ijtimaac, in la isku yimaado oo salaada jumcada la isugu yimaado oo la iswacdiyo. Ilaahay baa waajibiyey. Wacdiga la iswacdinayaa waa khudbada. Kan marka ama laga soo hormarinayo ama laga dabamarinayo xoogaa, waxaa la rabaa dadka af Soomaaliga muddo gaaban in wax lagu fahamsiiyo. Altabkiiru ila aljumucati min afdal alacmaal. Salaada jumcada in loo soo degdego waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay lagu caabudo, camalka ugu fadliga badan oo usbuuciga oo toddobaadkiiba markuu imaanaya. Sayidul ayaamkaasuu ku jiraa. Acmaasha maalinta jumcadaahi maalmaha kale ay kala gaarka tahay, camalada iyo ajarada ay kala gaarka tahay lama koobi karo, tiradii bay ka bateen. Waxaa kow ka ah salaada jumcada. Shanta salaadood oo la tukado waxaa ugu fadli badan salaada jumcada, lanna ayada Ilaahay wuxuuba waajibiyey jamaaco in lagu tukado. Jamaaco laan kaaga ansixi mayso. Qof yidhi keli baa lagu tukan karaa ma jiro. Ilaahay baa waajibiyey in la isku yimaado. Markii la isku yimaado, la iswacdiyo, ajar weyn halkaa mu'miniintu ay kala rogmadaan. Markaasaa sidaas daraaddeed waxaa Ilaahay noo sunneeyey oo rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa uu noogu jideeyey jumcada in loo soo degdego, horay loo yimaado, fadliga ay leedahay farabadnidiisa. Wuxuu ku yidhi nebigu xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, macnihiisu wuxuu ahaa: malaa'igtu waxay soo xaadirayaan masjidka, yaktubuuna alawala falawala. Waxay qorayaan malaa'igtu masjidkaas jumcada lagu tukanayo sidii loo soo kala horhoreeyey bay dadka u qorqorayaan, sidii loogu soo kala horreeyey u qorayaan, xataa ilaa jumcadu markay soo xaadirto, khadiibku uu khudbada koro, waraaqahooday isku laabanahayaan, jumcaday wax ka tukanayaan malaa'igtu. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslimka oo saxiixa. Xadiid kaloo waxaa jira isaguna sanadkiisu uu xasan yahay, Tirmidi ama Abu Daawuud, Tirmidi baan u malaynayaa baa wariyey. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi: man bakara wabtakara, man gasala, ka bilow, man gasala waqtasala wabakara wabtakara wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami wastamaca alkhudbata walam yalqu, kaana lahu bikulli khadwatin ama khudwatin ajru sanatin camalu siyaamiha wa qiyaamiha. Wuxuu ka mid yahay bay yidhahdeen xadiidkaas, waa xadiidka camalka. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen fuqahada qaar ka mid ihi, waa xadiidka camalka ugu fudud ajarka ugu badan u sheegay, maalinka jumcadaahuna gaar ka yahay. Sagaal camal qofkii la yimaada, sagaal camal jumcadahaasaad samayn kartaa, si sahlan baana ku samayn kartaa, wuxuu helayaa hal sano oo maalinkiina uu u taagnaa salaad, maalinkiina uu soomanaa, hameenkiina uu salaatuleyl u taagnaa buu helayaa. Sagaalkaas camal xadiidkuu sheegay. Sagaalkaas waxa weeye: man ghasala, qofkii soo qubaysta. Man ghasala waxa weeye man ghasala, qofkii soo dhaqda, wax soo dhaqda. Jumcadu u soo socdaa, cimaamad dhaqataya, koofiyad dhaqataya, maro kale dhaqataya. Man ghasala, qofkii wax soo mayrta, kow. Waqtasala, oo soo qubaysta, labo. Man ghasala waqtasala wabakara, horay u soo taga, horay u soo taga oo wabtakara, horay u yimaada, waa laba kale. Meeshii uu deganaabuu horay uga soo tagay, wuu soo kalahay, hore u soo tegay. Markuu hore u soo tegay ma daahdaahina, haddana hore u yimid. Wabakara wabtakara waa laba camal oo kale.
Wa mashaa walam yarkab, labada kale waxaa weeye oo ku xigaan oo socod ku yimaada, socod oo walam yarkab, aan waxba soo korin. Waa laba camal see u yihiin? Waa socday, waxba ma soo korin. Waxay kale yihiin wa mashaa, soo socda oo walam yarkab, qaar dariiqa ka midana aan waxba soo korin. Waa ku wada bannaan tahay, laakiin ajarkaana ku xiran kulli socod ku yimaada. Labo, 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 lix bay maraysaa. Man gasala waghtasala wabakkara wabtakara wamashaa walam yarkab, waa lix. Wadanaa min alimaami wastamaca alkhudbata, labada ku xigtaa waxaa weeye imaamka u soo dhowaada oo khudbada dhegaysta. Laba camal bay kala yihiin. Ilaa hore u soo tegaye, qolada imaamka u dhow buu ka mid noqday. Inta tabara imaamkiibuu u soo dhowaaday, ha u dhowaaday, haddana khudbadii buu ku talagalay inuu dhegaysto, waa dhegaystay khudbadii. Lix markii laba lagu daro soo sideed maahan? Hal xabaa harsan. Walam yalqu, laqwina aan samayn, wax aan loo baahnayn, hadal aan loo baahnayn inta khudbadu socoto aan samaynin, sagaal. Ilaa waxaa la yidhi imaamku markuu khudbaynayo haddaad qofki yidhaahdid "War aamus", faqad laqaa baa la yidhi, qofkaasi laqwi buu sameeyey. Waman laqaa falaa jumcata lahu, qofkii laqwi sameeyana jumco ma leh. Haddaad qofka aamus fadhiisid baa la yidhahdaa, bas war lama galo inta khudbadu socoto. Aayaaddaa caddaysay, aamusoo dhegaystaa la yidhi. Oo walam yalqu waa camalkii sagaalaad. Sagaalkaas qofkii sameeya, kaana lahu bikulli khadwatin, kaana lahu bikulli khudwatin. Khada markii la godo waa tilaabada, haddii la kordhigana waa tilaabsiga. Waxaan u malaynaya inuu godnaa xadiidku. Halkii tilaababa, haddii tilaabsiga la yidhahdana waa sidoo kale, wuxuu helayaa kaana lahu bikulli khadwatin, tilaabo kasta wuxuu helayaa camalu sanatan, hal sana camalkeed. Jumcada waxay fadli ka qabto hal sana camal falkeeda, hal sana isagoo camal falahayay, ajru qiyaamiha wa siyaamiha, midkii siyaamaha iyo qiyaamkeeda horreeyey. Xadiidku saas buu macnihiisu ahaa. Sanadkaas oo uu ku jiro soomkiisa maalin kasta la sooman yahay iyo qiyaamkiisa hameen kasta la taagan yahay. Ilahay markaana waafajiyo. Waxaan samaynaa marka anaan ugu liito dadka oo ugu daran annaka dhan haddaa la wada imaanaya. Marka waqtigu goormuu ka bilowmayaa? Waagu hadduu baryaba waa bilowmayba. Goormuu ka dhammaanayaa? Qoraxdu markay zuusho oo loogu talagalay khadiibku inuu istaago. Intaas waxaa kaloo dheer, intaas waxaa dheer, xadiidka saxiixa baa wuxuu yidhi qofkii inta soo kal lahaa in Bukhaari iyo Muslim wariyey, mid unba wariyey iyo labadooda inay wariyeen maana saxiixu ku yaalla. Qofku horay qofka dadka ugu hor yimaada, horay qofka ugu hor yimaada, fakaannamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay qof neef geela la baxay. Neef geela camalkaana soo saas ma ahayn, kana waa kuula jiraa. Waxaasna kolley waa isgelgelayaano waa lasoo kaa dardaraya. Fakaannamaa qaraba badanatan, qofkii horay u yimaadaahi wuxuu la mid yahay, ilaa malaa'igtii baa diyaaroo qoraysa, neef geel ah qof sadaqaystay buu la mid yahay. Waa neef geelahon booli ahayn, waa neef geelahoo aad u qiimo badan, waa neef geelahoo jumcada aad ku heshay. Saacadda labaad qofkii yimaada lix baa loo qaybiyey. Waagu markuu baryo ilaa qoraxdu markay zuusho maalinta jumcada la tukanayo, 6 saacadood baa xadiidka saxiixa ay u qaybiyey. Saacadda koobaad waa neef geela. Saacadda labaad wuxuu la mid yahay fakaannamaa qaraba baqaratan, neef lo'a asagoo sadaqaystay. Saacadda saddexaad wuxuu la mid yahay fakaannamaa qaraba badatan, maya, waxa weeye kabshan aqrana, wan geesale, neef geela, neef lo'ah, wan geesale, wan weyn. Saacadda afaraad qofkii yimaadahay wuxuu la mid yahay fakaannamaa qaraba badatan, digaagga shimbirka ka weyn oo badada la yidhaahdo isagoo la baxay buu la mid yahay. Saacadda shanaad qofkii yimaada, saacadda ku xigta neef geela, neef lo'a, wan badda waa midda afaraad. Shanta, saacadda shanaad waxa weeye fakaannamaa qaraba dajaajatan, xabad digaaga asagoo la baxay buu la mid yahay. Saacadda ugu dambaysa oo qoraxdu ay qoraxda zuulideeda saacadda ka horeysa qofkii yimaadana fakaannamaa qaraba baydatan, xabad ukuna way soo yaraatay asagoo la baxay buu la mid yahay. Mar hadday qoraxdu zuushaan qofkii yimaadana waajibka ha iska rido ajaradii dhammaa iyo wax alla wixii khayr ah oo la sheegay.
Marka halkaa fadliyahanba ka hadalnay maanta, iyadoo wax badan oo laga hadlo oo wada munkaraadka in layska reebaa ay joogaan. Halkaa fadliga markaan waxaan uga camalfali karnaa jumcada inaan salaada subxiga qofku markuu faradka markuu tukadaba diyaargaro inuu inta galo horay u yimaado. Saacadihii marka waa beriga iyo 6 saac qoraxda markay zuusho inta ka dhex leh, see loo qaybinaya? Hal saac iyo wax la jira, hal saac iyo wax la jira baa lixdii loo qaybinaya. Hal saac iyo 15 daqiiqa miya meelahaasaan loo qaybinaya. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo. Masaajidda inaan camirno, cibaadaadka Ilaahay kusoo dadaalno, Allah hana waafajiyo.